Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dabcan waa lagu daba joogaa qolyogii caadaystay dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ninkan aad ujeedaan wejigiina hadda idiin muuqdo, wejigiisa idiin muuqdo, iyo saddex kale oo la socota, habeen hore waxay dhibaatooyin u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Koonfur Afrika. Gebi ahaanna waa la qabtay, booliska ayaa gacanta ku dhibtay. Dabcan dhibkoodu ma badnayn, shartooda Ilaahay dadka waa ka badbaadiyay. Hal wiil ayay dhaawaceen, dhaawaciisana waa uu fudud yahay. Waa la xiray, kiis ayaa laga soo furay, xabsi ayaana loo taxaabay. Dabcan waana la sheegay weliba inay leejo raadinayeen oo ay dadka ku dileen, inay leejo qaadanayeen. Maalmahan dowladda Koonfur Afrika waaxaheeda amniga aad ayay u shaqeynayaan, iyagoo weliba ogaaday in leejo aada u xoogan ay dalka ka socoto. Sidaas darteed waxaa Soomaalida iyo dadka dukaamada iska leh ajaanibta la amray cid walba oo weydiisa waxa loo yaqaano leejada inay soo sheegaan, maadaama dalka amnigiisa uu aada faraha uga baxay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah taliyayaasha booliska ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.